Bismillaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Ramadaan kariim baan leeyahay ummadda muslimka ah iyo dadka halkaa degan ee reer Puntland. Waa Ramadaan kariim baan leeyahay. Haddii su-aasha aada weydiisay ka jawaabo, Kenya way sidataa baan u malaynayaa. Wax badan bay garan la'dahay, way isku dhex yaacday. Waxaan u malaynayaa NFD baa xoroobi doonta, NFD baa xoroobi doontaan u malaynayaa. Marka waxa weeye waa loo dardaar werinayaa. Waan maqlaayay looyaradeeda, waan maqlaayay sida ay u dhaqmayso, waan arkaayey. Kenya madaxay dhulka la dhacaysaa. Kenya waxaan rabaa inay warbaahintu u sheegto, Soomaaliya way ka siman tahay inaantaa ka dhulkeeda la qabsan. Soomaali way ka siman tahay inay baddeeda ilaashato. Soomaali way ka siman tahay inay cirkeeda ilaashato. Waxaanu maanta laga yaabaa inay Kenya dhalin doonto oo ay Kenya xaggeeda ka iman doonto xornimadii NFD, NFD, Soomaalida NFD, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Soomaaliya, Soomaali Galbeed, intuba diyaar maanta waxay u yihiin inay waddankooda iyo taaka qura aan la qaadan oo ay difaacaan. Markaa Kenya meel baas baa looga yeedhayaa, meesha looga yeedhayana way heli doontaa.
Waayahay, laakiin maxaad ku tiri Kenya meel baa looga yeeraya? Maxaa caddaynood noo haysaa?
Meesha looga yeedhayaa waxa weeye caqli xumideeda, caqli xumideeda iyo waktiga sida ay u dhaqmayso ayaa wuxuu yahay si fool xun oo haddii allaba kuu roon yahayay garasho xun, oo haddii allaba kuu roon yahayay damaaci ah, oo haddii allaba kuu roon yahayay dhaafsiisan karaamada IGAD iyo Midowda Afrika iyo derisnimada.
Waayahay, Kenya marar badan bay Soomaaliya kusoo xadgudubtay, haddii ahaan lahayd dhinaca badda oo haatan la sheegay in malaayiin lacag ay ku bixisay sii socoshada ee dacwadda iyadii Soomaaliya kala dhexaysa. Bal arrimaha badda iyada ka waran dhinaceeda siyaasi, maxaa is leedahay oo guula ay Soomaaliya ka gaari kartaa arrimahaasi Kenya, maadaama lacago badan ay ku bixisay?
Lacaga ha bixiso. Cumar Cabdirashiid bay siisay, kuwo kalay siinaysaa, kuwo kalaa ka qaadan doona. Nin Soomaaliyeed oo taaka siin karaa ifkana kuma noola, mana dhalan doono. Dhulka Soomaali baa leh. Wixii Gaarisa webiga ka xiga ayay ka hadli kartaa. Gaarisa iyo NFD ayaa xornimadeedii soo noolaan doontaa. Suldaan Deeqow weli waa nool yahay, ma dhiman.
Waayahay, arrimaha NFD aan usoo laabano. NFD ma kula tahay inay ka go-ayso Kenya ama haddii shacabkaasi ay midoobaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Labada lugood baa NFD ku taagan tahay. Waa dad wax bartay, ciidan bay yeesheen, lacag bay yeesheen, dhaqaalay yeesheen. Suldaan Deeqow guddoomiyii jabhadda NFD baa nool, siyaasiyiin baa nool. Waloy Soomaali dhulkeeda taaka lama qaadan karo. Shirkii Caruusho haddii NFD lagu bixiyey, inay maanta soo noqon doonto ayaan u malaynayaa.
Waayahay, arrinta badda Kenya iyo Soomaaliya oo horeyba aan kugu sheegay in malaayiin dollar ay ku bixisay sii socoshada muranka baddaas oo Kenya ay doonayso inay qaadato dhulka ama badda Soomaaliya, arrintaasi dacwadda haatan socota sidee Soomaaliya kaga guulaysan kartaa Kenya?
War adeerow, dacwaddaasi maxkamad bay gashay. Xasan Sheekh Maxamuud baa geliyey. Laba baarlamaan oo ka horreeyey baarlamaanka baa codeeyey. Ilaa iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay gaadhay. Kenya way wareertay, hadal iyo murti wax ay helaysaa ma jirto. Soomaaliduna maanta way hubaysan tahay. Arrinkaa.
Waayahay, dhinaca waxaan ognahay Kenya in Soomaaliya qaad fara badan ay geyso oo malaayiin dollar ah maalintii. Arrimaha qaadka haddaan usoo leexano, ka waran Soomaaliya qaadka Kenya ka imaanaya hadday joojiso, maxaa dhacaya?
Dadka Soomaaliyeed ee qaadka cunaya waxaad ku baraarujisaan: qaadka iska daaya, qaadka iska daaya. Qaadku waa licib saqiir weeye, doolar baa inagaga baxaa. Waxba Kenya inagama soo.